Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay hadda u muuqataa in looga adkaaday doorashooyinka ka dhici doona gobolka Gedo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhumiyey firfircoonidii uu ku lahaa habmaamulka doorashada 16-ka kursi ee yaala gobolka Gedo, gaar ahaana Garbaharey. Farmaajo ayaa arrintan sabab looga dhigay inuu waayey garab kadib rag uu isagu damacsanaa inuu soo saarto ay diideen, iyaga oo u baqaya in kuraastoodu ay waayaan. Ilo si dhow ula socda xubnaha qabanqaabada kowadaha degmada Garbaharey ayaa sheegay in siyaasiyiintii dhinaca Farmaajo ahaa haatan ay inkirayaan. Shakhsiyaad ku dhow oo xitaa qaarkood xilal haya ayuu Farmaajo u dhicin waayey kuraastooda iyo kuwo ay rabaan, balse ma fududo in kuwo cusub uu soo saarto. Sidaasi waxaa sheegay qof ka dalbada in magaciisa iyo codkiisaba la qariyo. Dad badan oo iyagu lagu tiriyey dhinaca Farmaajo inay waayeen xilalka ay rabeen, sida ku dhacday xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, ayaa cabsi badan gelisay xubnahan uu Farmaajo wato. Khilaafka xoogeystay ee Farmaajo iyo Rooble ayaa dhabarjab ku noqday damaca Villa Soomaaliya ee ah in ay boobto kuraasta ay la rabto dad galay dembiyo kala duwan si ay xasaanad uga dhigtaan. Qorshaha madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr qeybood kala ah. Waxaan u kala qaadaynaa shan qeybood. Koox ka shaqeysa diyaarinta musharaxiin malxiis ah oo diiwaanka u badiya xubinta markaas uu doonayo inuu xilka qaato. Midda labaad waa xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, inkastoo la eriyey, balse hadafka laga lahaa ayaa ah in ay xalaaleeyaan kursiga muran uu ka yimaado kadib. Midda saddexaad waa guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban, wakiilo ka tirsan oo warbixin maangal ah ka gudbinaya marka la doorto kuraastaasi. Arrinta afraad waa saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka oo sameynaya tallaabooyin ay ku muujinayaan dhexdhexaadnimo, balse dhinaca Farmaajo si hoose ugu xiran. Arrinta shanaad waa koox diyaarisa odayaal beeleed ka soo jeeda beesha leh kursiga, kuwaas oo door aan firfircooneen ku dhex leh go'aaminta soo xulista ergada beeshooda. Dhammaan damacaas waxaa albaabada isugu dhuftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo eriyey xubnaha qaar, halka guddida doorashooyinkana uu ka dalbaday soo gudbinta odayaasha iyo weliba xubnaha bulshada rayidka soo xulaya ergada lasoo bandhigo si loo wada arko looguna qanco. Villa Soomaaliya oo dhaqaale badan ku bixisay habmaamulka gobolka Gedo si ay u boobto kuraasta 16-ka ah ee taal gobolkaas ayaa awoodi weyday in ay sii xajisato booskaas, maadaama madaxweynaha Jubbaland uu dejiyey qorshe iyaga ka dhan ah. Axmed Madoobe iyo Farmaajo ku kala aragti fog habmaamulka doorashada gobolka Gedo ayaa dejiyey qorshaha in ciidanka AMISOM la geeyo Garbaharey, kadibna la geeyo xubnaha doorashada SIID ee Jubbaland. Degmada Garbaharey waxaa ka socda howlgallo ay wadaan hay-adaha ammaanka degmadaas, waxaana lagu wadaa in ay tagaan xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee federaalka iyo Jubbaland. Taliska booliska Garbaharey ayaa warbaahinta u sheegay in baaristan ay iska kaashanayaan ciidamada NISA, booliska iyo kuwa xoogga dalka oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidkaba. Gaashaanle Maxamed Jaamac Gaaciye, taliyaha saldhigga booliska Garbaharey, ayaa u digay milkiilayaasha gaadiidka aan marin diiwaangelinta lagu sameynayo si hay-adaha ammaanka ay u ogaadaan xogtooda oo dhammaystiran. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa lagu dooranayaa 16 kursi oo golaha shacabka ah, sida ku xusan heshiisyadii lagu gaaray doorashooyinka dalka oo lagu jaangooyey in dowlad goboleed welibaahi laba magaalo uu ku doorto xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka golaha shacabka.